Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martida Kalsan. Toddobaadkan barnaamijkeena Martida Kalsan waxaa marti inoogu ah Maxamed Yuusuf Dhagcade oo ahaan jiray xildhibaan hore ee dowladdii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana toddobaadkan barnaamijka aan ku lafageli doonaa xaalad si weyn dadka Soomaaliya dhowaanahanba ooga hadlayeen, waa arintaa ku saabsan baarlamaanka Jubbaland oo si weyn madaxda kala duwan ee Soomaalida, dadweynaha iyo weliba dad badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ay cabasho ka muujiyeen, iyadoo siyaabo kala duwanna siyaasiyiinta Soomaalidu ay uga hadleen. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Dhagacade waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii sida rasmiga ah ula socday guud ahaanba xaaladda Jubbaland, gaar ahaana dhismihii baarlamaanka, islamarkaana goobjoog ka ahaa tan iyo intii barnaamijyada kala duwan ee maamulkaasi uu socday. Waxaanu ahaa rag siyaabo badan qeyb weyn uga soo qaatay xalinta iyo horumarka deegaankaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda dhabta ah, waxa qaldan, waxa dadku ay ka dhawaaqeen, sida uu baarlamaankan ku yimid iyo weliba wararka kala duwan oo ku saabsan xaqiiqda ka jirta maamulkaasi iyo baarlamaanka dhowaantan dadka qaarkiis ay ka dhawaaqeen. Haddaba su-aalahaasi oo dhan waxaad kaga bogan kartaa barnaamijkan aanu ku marti qaadnay Maxamed Yuusuf Dhagacade oo ahaan jiray xildhibaan hore dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka hore Dhagacade, kusoo dhawow barnaamijka Kalsan TV iyo weliba TV-ga Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Inta aanan bal u gudbin siyaabaha kala duwan ee dhawaaqa uga yeerayo beelaha kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland ee ku saabsan dhanka baarlamaanka iyo weliba siyaasadda kala duwan iyo heerar kala duwanaa uu soo maray, bal waxa warbixin kooban naga siisaa bal habkii iyo qaabkii loo yagleelay ee beelaha kala duwan iyo ergooyinka loo soo xulay ee baarlamaankan hadda dhawaaqu ka yeerayo uu ku yimid.
Waa runtaa, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga fiirsanaysa ama barnaamijka kala socota. Waxaan kaloo salaamayaa idaacaddan Kalsan, dhammaanta wariyaashiina. Marka inta aan ka gudbo aan u gudbo su-aashaada ah arrinta iyo xaaladda maanta Jubbaland iyo baarlamaanka dhismihiisii iyo buuqa macnaha ka taagan, waa taas wayaan filaya su-aashaasi. Bismillah, marka hadda aan jawaabtaada u noqdo, runtii waa su-aal fiican weeye. Soomaalida waxay dhahdaa qaylada maxaa keena? Macnaha hadduusan qaaca waxaa keenay waa waxbaa jira baa la yihahdaa. Macnaha qayle ma jiri lahayn haddiisan maaragta meesha wax jirin. Mushkiladda waxay ahayd waxaa keentay sida uu hadda constitutionkan aad aragtay uu qorayo, sida uu qorayo articlekan hadda ee na hor yaallo ee heshiiskii Addis Ababa saddex geesoodka ahaa, dowladdii Soomaaliyeed iyo Jubbaland iyo dowladda Etoobiya oo goobjoog aheyd oo arrintaas dhexdhexaadinaysay, waxa uu qorayey oo la isku waafaqsanaa in golaha baarlamaanka marka lasoo dhisayo horta marka hore dib u heshiisiinta lasoo dhammaystiro oo degmo walba la tago, degmo walba lagu sameeyo, inta degmo walba xora heshiisiinteedii. Horta arrintaasi ma dhicin, waad ogtihiin oo idaacadihii baa tihiin oo goobjoog baad ogtihiin oo mataqaana waad ogtihiin. Sidii la rabayna uma ayna dhicin, in yaroo la farsameeyo odayaal magaalada gudaheeda laga soo ururiyey. Dib u heshiisiin marka leeyahay macnaha waa in laga bilaabo gunta, laga soo bilaabo guriga marka la dhisayo, injineerka uu dhisayo, waxaa loo baahan yahay marka hore in base-ka la dhiso, soo maha?
Maxamed, adoo sii wataa, waa ujeedaa dowladdu marar badan bay iskaga daba noqotay, heshiisiin kala duwan baa lasoo maray. Waxaa leedahay waxaas o dhan waxba kama jirin?
Maya, jiriddu horta dee wax la iska samaysta waa meesheeda, laakiin waxa kan sharciga iyo qaanuunka siduu yahay in loo maraa loo baahan yahay. Marka la dib u heshiisiin waa in tuulo laga soo bilaaba. Hadda Jubbada Hoose oo kale, example haddaan kasoo qaado, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe weeye. Gobolka Jubbada Dhexe gacanta wuxuu ku jiraa nimankii gaagaabnaa, waan ognahay, laakiin gobolka Gedo waa xor, lixdiisa degmo Baardheere marka laga reebo. Gobolka Jubbada Hoosena waa xor, Degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, degmada Afmadow.
Waa usoo noqon doonaa taas, bal baarlamaanka aanu dib ugu noqono qodobkeena.
Marka intaba marka lama tegin, lagamana magaciisino, hal oday laga soo qaadina male.
Aan usoo noqono dhinaca dib heshiisiinta, bal arrintan aanu baarlamaanka.
Xagga baarlamaanka, xagga baarlamaanka ee realityga qaylada waxa keenay waxa weeye horta waa mare, waa kow, waa lagu degdegay oo dee xilligii qaabkii loo baahnaa in loo maro baarlamaankii looma marin. Maxaa yeelay baarlamaanka sida hadda warqadda na hortaala articlekeeda aad arkayso wuxuu sheegayaa in baarlamaanka golaha marka la dhisayo regional assemblyga, golaha deegaanka, degmaa lagu saleeyey in degmadii la tago, degmadii ay soo xushaan iyaga. Degmo walba afar baa la siiyey, degmo walba afarta la siiyey in degmadii intii iyagu la dhexgeeyo afartoodii odayaashoodii degmadii dhex fadhiistaan, ay iyagu markaasi ninka ay isleeyihiin xaaladda maanta Jubbaland haysataa way ka bixin kartaa. Maxaa la Jubbaland maanta waxay haysataa shan dhibaataa haysataa, shan xumaan baa haysataa. Waa kuwa maamul xumaa haysataa, waa laba waxaa haysataa biyo xumo, waa saddex waxaa haysataa cunto xumo, waa afar waxaa haysataa waddo xumo, waa shano waxaa haysataa dawo xumaa haysataa oo caafimaad xumaa haysataa. Marka dee waxaa la rabay inay ka bixiyaan waa ukaadi may waa sax weeye, waan ogahay.
Maxamed, waa wax taasi waa wax dalkii Soomaaliya burburay, dhibaato badan meel badan la qabta, marka maa wax keligeed ku ah haddayba jirtaba.
Marka saas ah, maya maya maya, waa sax weye, laakiin dhibka waxaa loo baahan yahay markuu jiro wixii dadkan dhibka ka saar lahaa in la helo weye. Waxa assemblyga loo dhisaya oo regional assemblyga golaha deegaanka loo dhisayo waxa weeyaan war dadka dhibkan haysta yaa ka saari kara. Okay, waxaa dhacday marka waxay ahayd in la sameeyo guddigii xulidda, laga soo sameeyo deegaanada kala duwan, laga keeno guddiga xuliyada iyo qabiilada kala duwan soo xuliyey. Guddigii dib u heshiisiintana sidoo kale. Waxaa dhacday marka guddiyadii waxay ahaayeen niman uu isagu samaystay, madaxweynuhu isagu niman uu samaystay bay ahaayeen. For example, guddiga xulidda ninka guddoomiyaha waxaa la dhihi jiray Weli Faray, waa nin madaxweynaha in adeerkiisa gacantiisa midigna ah oo raggii isagu gruubka ahaayee ilaa itixaadka lasoo ahaa, lasoo ahaa xisbiyadii diimeed ee kala duwanaayee faraha badnaa lasoo maray, ee itixaadkii lasoo maray, ee gruubkii shabaabka haddana lasoo go'ay lasoo maray, ee haddana lasoo maray ma arkaysaaye maxaakiimtii, markii dambena adigu dee markii gruubkii shabaabka ee kala jabeenna la noqday mataqaanaa dhinacii kale. Adigu marka ay sameeyeen ee Raaskamboni waxa la yidhaahdo oo isu tagay oo shantii xisbi islaam oo uu ku ururiyey Raaskambonidu. Soomaalidu hadda inta badan waxaa mararka qaar aan aad uga xumaaday marka ay leeyihiin ee ururka Raaskamboni ee qoys wax gumaadaya. Ma aha ururka Raaskamboni qoys ma aha wax gumaadaya. Ururka Raaskamboni
Yaynan hadda yayna mawduuceena ka bixin, aan ku soo noqono khaladaadka kuu maqday ilaa iyo hadda ay sheegayso aalada baarlamaankii habkii lagu soo xilay baa qaldan, bal ii qodobee.
khaladaadka ii muuqda marka qodob qodob baan rabaa marka inaan waan ku qodobayni. Waa mara horta waxaa weeyaan guddiga sida lagu soo xulay yaa marka horeba yaa khalad ahayd.
Waa garta.
Waa guddigii, waa selectionka guddiga xulidda ah, waa ninkaas ragga aan kuu sheegay, waana group isaga ah.
Guddiga waa garta.
Marka haddii rag la rabo guddi inay dad soo xulaan oo degmo ka soo xulaan, marka hore waa in horta laga keenaa bay ahayd deegaanadii laftooda in laga soo xulo daday kalsoon yihiin.
Okay,
Okaadi waa mid. Maxaa ku haray guddigii dib u heshiis, guddigii heshiisiinta markii khilaaf dhaco, khilaaf guddigii khilaafaadka waa nin la yidhahdo Xiray, inaad taqaano waa umalaynaya kulley idaacadaha in badan aad ka aragtay.
Ma rabna inaan qofna magacawno, guud ahaan waxaan rabnaa waxa xaqiiqda ee ka jira inaanu taabano.
Marka tusaale yar waxaan ka wadaa mar haddii xaqiiqdu haddaan la taabano waxa farta lagu fiiqin, farta meesha bugta haddaan la taaban, marka la rabo in nabar la daweeyo in la rabo waa in marka hore horta meesha, laakiin haddii nabarkii dusha laga salaaxo, laakiin waa in horta inta boogtii la dhayo oo gudaha laga daweeyo, markaasuu nabarkii dawoobi karaa.
Waa hagaag Maxamed, Maxamed, Maxamed,
Laakiin ma dawoobi karo isagoo reality la gaaray. Marka qodobada waan ku wadaa waa mara horta guddigii xulidda baarlamaanka iyo guddigii khilaafaadka, labada guddi waxay ahayn guddiyo uu isagu gacantiisa ku samaystay, ma garad. Intaa marka laga soo gudbo isu keenidii 500 oo odayaal baa la rabay in la isu keeno degmooyinka laga keeno, iyana ma dhicin oo wax la isu soo keeno oo la soo ururiyey ma jirin. Oo group waxaa jira odayaalo intii markaasi magaalada joogtay la iska keensaday oo isla waa un groupkii waxa wax sameeyey waa kooxdiisii Raskamboni weeyaan.
Maxamed, aanu isku dayno inaan googoosano warka. Maxamed, intaad xusayso ilaa hadda waxaa igaga dhex muuqda inaan ilaa iminka aysan jirin dhinaca inaa xoogaa dhinaca mucaarad un aad tahay, laakiin aan.
Ma.